Dowladda Kenya ayaa lagu wadaa inay dhoofinta qaadka ee loo dhoofinayo Soomaaliya bilowdo maalinta Jimcaha ee toddobaadkan, sida ay qorayaan warbaahinta Kenya. Xoghayaha arrimaha dibadda Kenya iyo xoghayaha joogtada ah ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isku raacay in si degdeg ah ay dib u bilaabmaan heshiiska adeega hawada ee labada dhinac. Ganacsatada iyo beeraleyda Kenya ayaa si weyn u soo dhoweeyay dib u furista suuqa Soomaaliya, balse waxay ugu baaqeen dowladda inay dedejiso bixinta shatiyada dhoofinta. Kenya iyo Soomaaliya ayaa Jimcihii dib u soo nooleysay xiriirka labada dal kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay isku afgarteen in ganacsigii iyo duulimaadyadii labada dal uu si degdeg ah dib u bilaabmo. Gudoomiyaha ururka ganacsiga ee Kenya ayaa sheegay in hay-adda beeraha iyo cunnada Kenya ee loo soo gaabiyo AFI ay diiwaan gelinayso 500 dhoofiye ah, kuwaasoo doonaya inay qaadka u dhoofiyaan Soomaaliya. Sida xeerku dhigayo, dhoofiyaashu waa inay diiwaan gashadaan oo ay shati ka haystaan hay-adda dhoofinta. Ayaa sidoo kale looga baahan yahay inay helaan oggolaanshaha dhoofinta shixnad kasta. Qof kasta oo dhoofiya qaadka mirowga bilaa shati waxa uu muteysan doonaa xarig ilaa 3 sano ah ama ganaax dhan 5 milyan oo shilinka Kenya ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.